Kooxda Umul Qura oo ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Kenya, islamarkaasina kaalin sare kaga jirta horyaalka Nairobi County, ayaa ciyaar ka tirsan isla horyaalkaasi kusoo dhaweysay kooxda Kameri oo ka dhisan Nairobi West. Ciyaarta oo ka dhacday garoonka Pangani Stadium waxa ay ahayd mid xamaasadeeda iyo xiisaheedaba wadata, waxaana ay sidoo kale ay gaar la ahayd inay kasoo qayb galeen macalimiin Soomaaliyeed oo qaybtooda ay leyliyaan kooxo ka dhisan dalka Kenya iyo sidoo kale macalimiin kasoo shaqeeyey kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Ciyaarta waxaa goobjoog ka ahaa Jamaal Xaashi Tuure oo ah isuduwaha xulka qaranka Soomaaliya, kaasi oo u joogay sidii mooraalka iyo niyaddaba loogu wanaajin lahaa kooxda Umul Qura oo ka mid ah 12-ka kooxood ee Soomaaliyeed ee ka ciyaara horyaalada kala duwan ee dalkani Kenya. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyey macalimiinta isboortiga ee u yimid daawashada ciyaartani iyo isuduwaha xulka qaranka Soomaaliya Jamaal Tuure.
Wallaahi kooxaha Kenyaati waddankan waxay ugu duwan tahay waa koox Soomaaliyeed oo ciyaartooy fiican oo tayo leh u ciyaaraan oo waddankana magac weyn ku leh. Umuqura magaceeda Umuqura lahaa, waana way ku magac weyn tahay waddanka. Kooxaha Soomaaliyeed way jiraan, laakiin kooxda hadda ugu magac weyn oo Umuqura lahaa oo waqti badan ciyaarayso. Wallaahi ciyaartooy badanaa ciyaarto oo fursado badan ka helaan, oo haddaba ujeeda ciyaartooy Soomaali oo waxa dhan wada ciyaarayo, ajaanib kuma jirto. Marka anagana mar waqti walba saasaa u imaanaa, waanu ku faraxsanaa inaan imaano, aan fiirsano, waanu ku taageernaa, mar walbana waan dhiirigelinaa ciyaartooyda.
Tiimkan Umul Qura ee halkan ku ciyaaraya maanta, tiimkan wuxuu ciyaarayaa county iyo sub county iyo regional. Hadda uu joogo regional. Marka tiimka marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaabayaa sub county, wuxuu imaanayaa county, wuxuu imaanayaa regional. So marka tiimkan hadda wuxuu joogaa regional. Sidaad ujeediin, waa ujeediin, footballka waa dadka meesha iskugu keenay oo mideeyey oo ka badbaadaya waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan iyo xaalado badan iyo marxaladaha ka jiro bey'ada ku nool wadanka Kenya, dhalinyaro ahaan, gaar ahaan magaaladan Islii. Dhalinyaradan caafimaadkoodu aad u fiican yahay, aqliyan, maskaxiyan aaday u korayaan, fikrad ahaan waad ujeedaa waxyaabo badan ee meeshaan uga mashquulay.
Maanta waxaan joognaa dalka Kenya, caasimadda Nairobi, garoomada garoon ka mida. Waxaan u joognaa inaan dhiirigelino koox Umuqura oo ka dhisan magaaladan Islii oo dheesha Regional League. Annaga xiriir ahaan waxaan usoo daawasho tagna ciyaartan ahayd inaan dhiirigelino kooxdan. Ciyaartooy badan oo Soomaaliya ayaa joogta dalka Kenya iyo macallimiin badan. Marka waxaan rabnaa fursadda ciyaartooyda qaranka, ciyaartooyda haddii laga helo Nairobi, aan fursadda siino, macallin usoo dirno, macalinkaasna uu ka xulo ciyaartooyda ugu fiican. Annaga ujeeddadana waxay tahay meel walba oo qofka Soomaaliga uu joogo in fursadda la siiyo, fursaddaasna uu uga faa'iidaysto qarankiisa inuu guulo u keeno. Marka kooxdan na way ku mahadsan tahay heerka Regional League ay dheesho dalka Kenya. Ee taageerayaasha iyo shacabka jooga, ganacsatadana waxaan leenahay kooxdan in garab la siiyo, la caawiyo, sponsor loo noqdo si ay u tiigsato inay horyaalka heerka gaarto.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi kelmadiisa ka jeediyey Xasan Koofi oo ku hadlayey magaca kooxda Umul Qura, waxaana uu ka warbixiyey heerka kooxdoodu gaadhay.
Gaar ahaan Islii waxaan ku jiraa guddiga Umulqura, team Umulqura. General ahaan haddaa u hadlana, waxaan ahay nin sportska Islii magac ku leh, oo marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan xoogaa sharaxo team ahaan Umulqura. Waxaan nahnay annaga dhalinyaro badan. Waxaan leenahnay afar category. Waxaan ciyaarnaa laba team oo liiga ah Kenya, county iyo regional. Waxaan bilownay inaan ciyaarno 2 sano ka hor iyo sanadkan hadda socdo. Labadii sano sub county ka bilowna, waa soo qaadnay. County aan dheelnay, haddana waa qaadnay. Waxaan aadnay regional, hadda regional aan ciyaarnaa. Situationkan wuu isbedelay oo markaa level kore aadidba levelka way kugu sii adkaanaysa.
Ugu dambeyntiina kooxda Umul Qura ayaa ciyaarta ku badisay 1-0. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya.
Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.